Maanta maxaan rabaa first inaan Allah subxaana wa tacaala u mahad celiyo oo nafaaskii iyo caafimaadka na siiyey inaan la kulmo xafladdan saa u fiican oo sharafta leh oo diini ah. Alxamdulilaah. Midda labaad, annaga waxaana dhallinyaradii la soo doortay oo reer North Eastern ah, maxaana hoos maanaa wasiirkayna. Aniga xisbigeygan ku imaaday, aniga intaasaa u fiiriyaan dhahay xisbigeyga ma ka istaagaya Gaaris. Taas maxaan ku sharfayaa walaalkeyga oo iga weyn oo wasiirka ah. Sidaa ogtihiin, Gaaris waa weyn tahay. Ani meeshan aan kusoo waxbartay, meeshan aan kusoo noolahay. Maxaa aaminsanahay gacan fiican ayaa ku jirtay. Ninka mzee-ga wuu naga codsaday, muxuu dhahay? Taladeeda waa taas. Maxaa naga tahay mzee Deeqow Barrow? Waana ku raacna anagoo maaragtay MP-yaasha ah, anagoo qabiil fiirinayn. Soomaali weyn baa meeshan u badan, khaasatan cid la Ogaadeen baa u badan. Soo maxaan rabnaa inaan qabiil qabiil la fiirin, in la fiiriyo qofka wuxuu taray. Maanta waa la arkayaa qofka meeshan ku imaaday, waa la ogyahay Honorable Ducaale wuxuu suubiyey, sooma? Soo maxaan rabnaa qofka in lagu doorto waxtarkiisa oona qabiil la fiirinin. Midnimadii Gaarisna waa muhiim. Ninka odayga isku haya Gaaris waa Mheshimiwa Ducaale. Ninkaa ninkii noo keeno oo beri ka maalin aan la xisaabtamayna asaga way, sooma? Soo maxaan iga codsani maamayaasha, anigaa kuuraha ridiin, anigaa dad fiican ah, anigaa daacad ah. Ballanti ani maxaan ogyahay aan la galay reer Ijaara, 60% maamayaashan kuura ka hel. Aniga waa ballanta aan la galay. Maxaana aaminsanahay cidda markaa ku noqotiin inaad la hadashiin dadka saaxiibaasha ah, qaraabada ah, inaad fiirsiin xisbigan waa xisbi dowladda ah. Mheshimiwa Ducaale waa saaxiibkii waxaa waaye madaxweynaha, saasuu u sharfay, majority ka dhigay. Ka bacdina markuu muxuu ka dhigay magaciisa wasiir. Haddana maxaa aaminsanahay haddii meeshan waa meeshii lagu dhaarinay, meeshan kursigan waa kursi lagu dhaarinay. Haddii maanta kursigan aan ku sharafno, aana ku sharafno madaxweynahayna, oona ku sharafno magaciisii Honorable Ducaale, maxaa aaminsanahay kalsoonida madaxweynaha amase u haayo Soomaalida inaa weynaan doono. Soo mzeega meesha wuxuu u fadhiyo waa magac Soomaaligu ku joogaa. Waxa meeshaa gaarsiiyey Ilaahay baa gaarsiiyey. Kasoo soko aniga u duceyseen, Soomaalidana waa u duceysay. Soo maxaan iga codsani siyaasa xag dhiga, qabiil xag dhiga, aan ku sharafno madaxweynaha iyo walaalkayna. Aniga saa sheegteen ii soo duceey insha Allah. Johan ana wax baan ku dari, waxaan u soo dhiibayey Honorable Ducaale Johan la dhisay oo maarata aa codsateen, wax baan kusoo dari.